Chance kale ku jira because si uu waa gat 6,000 oo share aan gatay JG. 6,000 oo share baan haysta. Waa kaas, waa gudbay. Waa iska hoos. Wow, this is great. JG waa dheereynayaa. Waxa scannerka soo qaban uu dheereynayo. Waan galay 11:05 igu fadhiyaa. I think 11:30 uu gaarayaa. 11:05 igu fadhiyaa aniga hadda. 11:05 igu fadhiyaa. Meequu ka dulqaadayaa? 11:05 igu fadhiyaa. Waa kaasaa. Meeqay noqotay kana? Waa ka hoos baxay 1,600. Waa ka 7,200 iyo waxaa marayaa iyo $30, 25 cent ka dulqaada profita. Kana waa JG. Waa technology company oo laga leeyahay China. I believe inuu China yahay, Chinese company. Yeah, Chinese company waa, yes, waa JG. Oh, inna caadi maaha. Can I make 10,000 bir market ma gaarsiin doonaa maanta? Inaba caadi maaha. That's the question. 6,000 kalaan gatay, 6,000 oo kaloo share aan gatay. Meeqa ka dulqaadi doona markaan? How much? 11:45 igu fadhiyaa hadda ayuu hadda boodaya. Waa kaas ah, 11:45 igu fadhiyaa. 12 mar gaaraya kan, this 12 gaaraya. Fadlan subscribe Saamida YouTube channel haddaad ka heshay ama waxtar u leedahay bulshada Soomaaliya inay gaadho sida loo shaqeeyo stock marketka. Fadlan subscribe and share it. Thank you. Meeqa markana ka dulqaadi doonaa? Waxaan.
Ka dulqaadaya kan at least maybe $500 minimum. Meeqa ka dulqaadaya? Waa booda, waa gudbaya kan, uu gudbaya, waa gudbaya, waa kaasa, waa ka hoos baxay. Ma gaari karo 10, ma gaaraya 10,000? What's going on here? Waa ka hoos baxay. Wow, 20 11,000. Oh yes, God. Oh my God, 11,406 oo bear marketka weligeed ma dhicin. Alxamdulilah rab alcaalamiin, 11,406. Oh my God, this is good news. JG waa tagaya, waa tagaya JG. Fadlan subscribe Saamida YouTube channel.